Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa fasaxday muddo 2 maalmood ah shaqaalaha dowladda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda shaqada ayaa waxaa lagu sheegay sababaha fasaxa shaqaalaha dowladda, waxaana ay dowladdu sheegtay in ujeedka fasaxa uu yahay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, oo ku beegan Khamiista soo aadan. Meelo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah, haba ugu badnaadaan masaajidada waaweyn, waxaa ka socda maalmahan munaasabada lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, waxaana barbar socda is-xusuusin iyo u qidmeyn bulshada ay u qidmeynayaan culamaa udiinka Soomaaliyeed. Saacadaha la xiri jiray masaajidada ayaa waqti lagu daray, waxaana ka socda habeen walba ducooyin iyo muxaadarooyin ku saabsan ka sheekeynta Nebi Maxamed. Maalinta Khamiista oo ku beegan 12-ka Mawliid 1442 Hijriyada Islaamka waxaa la qorsheeyey in la dhigo xuska weyn ee dhalashada nabigeenna Maxamed, waxaana la filayaa in ay ka qayb galaan culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ismaaciil Axmed Maxamed, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.